Kulankan oo uu soo agaasimay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa xal u helidda caqabadaha ku gadaaman xorriyadda cabiraadda fikirka iyo saxaafadda. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ururada saxaafadda iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdisamad Sacad Xasan, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, kuwaas oo ka warramay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Sidaad ogsiintihiin, Komishanka Xuquuqul Insaanku sanad kasta waxa uu sameeyaa afar kulan, haddaanay kaba badnaynna inta u qorshaysani waa afar kulan. Saddexdii biloodba hal kulan baa la sameeyaa oo lagaga hadlayo, lagu review garaynayo, la isla eegayo hadba mowduuca burning issue-ga ee markaa taagana xuquuqda aadamaha. Sanadkan ama saddexdan bilood waxaanu isla garanay ama quarterkan labaad inaynu ka hadallo arrimaha xorriyatul qowlka.
Maanta waxaynu kaga hadli doonaa markaa arrimaha saxaafadda iyo guud ahaan madax bannaanida, xorriyadda hadalka iyo cabirka fikirka. Sida ku cad dastuurkeenna, waxa weeye xuquuqaad dhammaystiran oo uu ugu horeeyo shuruucdeenna uu qeexay dastuurkeennu in qof waliba xor u yahay sida ugu macquulsan ee xeerarku ogol yihiin inuu qofku u cabiro fikirkiisa, inuu u sheego aragtidiisa iyo sidoo kale madax bannaanida ay saxaafaddu leedahay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad, sanadihii horena sidan oo kale ayaynu uga qabannay. Mar walba waxaanu doonaynaa markaanu aragno caqabado jiraba inaynu kusoo qaadanno kulamadeenna 3 biloodka ah.
Guddoomiyeyaasha ururada saxaafadda ee Solja iyo Fiima, Sayne Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Shaafici, oo halkaasi iyaguna ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay saxaafaddu ka qaadato horumarka qaranka iyo sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo cabiraadda fikirka saxaafadda Somaliland.
Waa suurtagal inay qaarkood aanay wariyaalba ahayn, ay yihiin dadka social media ka faa'iidaystay ee fursadaha ka shaqaysta, laakiin inta badan wariyaashu waa kuwa ilaaliya anshaxa suuban iyo xorriyadda saxaafadda kuna dhaqma. Wuxuun baan soo jeedin lahaa, xilligan waxay taagan tahay xilligii la ansixin lahaa ama la hor keeni lahaa golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay golaha wakiiladaba, xeerkii saxaafadda Somaliland, oo aan qabo in xilligan baahida ugu weyn ee jirta iyo caqabadda ugu weyn ee jirta ay tahay xeerka.
Siday mihnad waliba shuruuc u leedahay ay saxaafadduna sharci u leedahay. Marka waxaa jira iminka Facebook aad arkaysaa in intaasoo wararo maalin walba lasoo gelinayo, cid laga soo xigtayna aan la garanaynin. Marka qofka saxafiga ah ee ururada warbaahinta ka diwaan gashan, ee wasaaradda warfaafinta ka diwaan gashan, unbaynu inagu xisaabinaynaa. Ay markuu dhibaato geystana aynu, maxaan la dhahdaye, aynu leenahay qofkaasi waa dembiile hadduu dembi geystay oo lagu helo. Laakiin qof kasta oo social media wax idinka sheegaa ma aha saxafi. Social media xuduud ma laha. Waad ogtihiin dhibaatadiisa iyo faa'iido darrada tirada badan leh. Faa'iido uu leeyahay oo sida wanaagsan marka loo adeegsanayo, laakiin faa'iido darrada tirada badan leh inaan isu sheegaynina iminka aynu aragnaa waxa weeyaan wax de yacni bulshada dhexdeeda ka dhaca.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleemaan Warsame Guuleed, ayaa iyaguna tilmaamay doorka looga baahan yahay saxaafadda iyo ilaalinta qaranka Somaliland, iyagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xorriyadda hadalka iyo sidoo kale cabiraadda fikirka.
Saxaafadda markaynu nidhaahno, saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland horumar badan bay samaysay, dadaal badan bay ku jirtaa, waddankana horumarkiisa qeyb weyn bay ka tahay sidaa la sheegayoo wax kasta oo dee la qabanayo haddii aan cid bulshada iyo adduunyada kala gaadhsiiso inaga iibisa aanay jiri lahayn, de waxa weeye warkeennu meel ma dhaafeen, meel ma gaadheen, innagunbaa in maxaan ku dhahay wax isku sheegi lahayn. Laakiin inay adduunyada iyo wax kasta oo la qabanayo qarankan quruxdiisa adduunyada inay gaadhsiiyaan aad baan u qirsannahay. Xeerasha lagu hagaana waxa weeye dee xeerasheennu adduunyada tiknolojiyadiibaa aad isku beddelaysa, dabadeedna isbeddelka tiknolojiyada iyo casrigu waxay keenaysaa in ay dee shuruucdii wax iska beddelaan. Waxyaabahan shuruucda caadigaa bay wax iska beddelaan. Marka la yidhaahdo miidiyaha iyo saxaafaddana si gaara waxa u eryanaya tiknolojiyadii. Xeer baynu lahayn saxaafadeed 2004. Xeerkaasi xeer kooban weeyi, aada u kooban.
Miidiyahan dambe ee casriguna kumaba jiro. Dabadeed waxaa loo baahday in xeerkii la cusboonaysiiyo, amendment lagu sameeyo, mid wakhtiga la jaan qaadi kara laga dhigo oo miidiya casrigu ku jiro, waxa cusub ee soo biiray ay ku jiraan, waxa weeye saxafiga xaqiisiina ilaalinaya, isagana wixii lagu leeyahay u sheegaya.
Oo had iyo jeer shaqada aynu qabanayno inay mar walba wadaniyadeennu ay ku dheehan tahay oo ay la socoto dulqaad, isu tanaasul, hubsiino. Intaas ayay runtii aynu u baahannahay. Waynu ognahayoo dee dal curdina oo halgan badan soo galay oo xoroobay oo ismaamulay oo isku filaaday oo maanta institutionadiisii hay-adihiisa u dhisan yihiin baynu nahay. Sidaa daraaddeed dalku markuu sidaasoo kale yahay cadow badan buu dee yeelanayaa. Waxaan u malaynayaa dee raggii lagu xidhay xorriyal qowlka iyo arrimaha kale, astaanta dee Maxamed Baaruud baa Somaliland dee astaanta inoo ah iyo rag kaloo la mid ah. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waana berber taagannahay.